Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa caafimaad walaalkay Xasan Jaamici oo aan in badan la hadlay, hadduu nool yahana marag iiga ah, keligiis aanan la hadlin, hal qof lama hadlin, laba lama hadlin, saddex lama hadlin, afar lama hadlin, shan lama hadlin, keligiis lama hadlin, isagoo rag wada joogaanaan la hadlay. Raggii joogay waa nool yihiin, rag qaraabadiisahaan la hadlay, isaga waa la hadlay. Kelmaddii iigu dambaysana maragay lahayd, waxaan ku yidhi: "Xasanow, Xamar maalinkaa tegaysa iisoo sheeg." Nasiib wanaag ma ogeyn inuu Xamar shalay tegey oo maalmahan tegey, ma ogeyn, laakiin waxaan kula ballamay: "Xasanow, markaad Xamar tegay iisoo sheeg." Walaalkay Xasan sir iyo caadba waa ula hadlay. Walaalkay Xasan dhimashadiisa Xasan Sheekh Maxamuud in badan uu goobay. Walaalkay Xasan waxa waaye horta waa Habargedirta reer koonfurka. Xasan Habargedirta reer koonfurka waa kuwa xagga maahayn. Xasan wuxuu ahaa ciidankii magaalada Muqdisho Shabaabka ka saaray ilaa iyo Baraawa gaaray, 200 oo dhacdo oo weerara ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin weli dadka Habargedir weli waxay ii haystaan nin iska calaacala, nin iska ooya, nin iska qaylsha. Balse waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Habargedir: walaalayaal, wax dhan baan jibaadaye, dhag baan jalaq la ii siine, wax dhan baan jibaadaye, dhag baan jalaq la ii siine. Dhaga owdan baan intaa hadal ku sheega, dhaga owdan baan intaa hadal u sheegaa. Dadaan dad sii jeedaan maskax meel kale jirtaan intaas u digayaa, dad aan fahmadoodu joogin baa intaan la hadlayaa, rahbiya helaan u dhawaaqayaa, dad in la laayal rabaan u digayaa, agoon ninkii aabbahood dilay u taliyaan u warramaya oon leeyahay: "War ninka hooyadiin qabo waa ninkii aabbihiin dilay, war ninka hooyadiin qabo waa ninkii aabbihiin dilay." Waxaan rabaa marka walaalkii Xasan Jaamici meel looga baahan yahaa laga waday waa magaalada bara badii laygu dhihi jiray Shalaambood iyo ilaa Janaale agaarkaas oo xilli dheer joogay, raggiisiina ku baaba'een wuxuu walaal lahaa iyo wuxuu warase lahaa. Weliba waxaa lagu yidhi baabuurtii ciidanka ahayd iyo waxaad heli karta kaxayso. Waxaa lagu magacaabay meel aan sargaal laga waayin gobollada dhexe, Galmudug aa lagu magacaabay. 20 dagaalow galay. Markuu dhiman waayey ayaa waxaa la yidhi: "Xasan Jaamici, xilkii waa lagaa qaaday." Yaa lagu beddelay? Dad ninkii isugu dhowaayeen, waa Cabdisalaad. Adduunka nimaan u jeclahay waa Cabdisalaad. Cabdisalaadow, wallahi waa ku jeclahay oo billahi waa ku jeclahay, cimrigaaga Allah barakeeyo. Si ay isu nacaan dadka ehelka, farax iyo dasamo xataa inay isnacaan, yaa ka shaqaynaya? Taliyaha idaha camal u dhawaaqa Xasan Sheekh Maxamuud, qubaro waaweyn. Xasan Jaamici waxaa la yidhi baabuurtiisii Xamar waa ka fogeynay, Shabeellada hoosena waa ka bixin. Xasan Sheekh Maxamuud hal shaqo u hayaa: nin sargaala oo Habargedira oo mustaqbalka marka 2 sano u dhammaato 30 nin isku keeni kara inuu ka taga ma raba. Xasan waa dilaa. Bal warkayga maanta u fiirsada, bal warkayga sumadan ku dhigayaa, anuu sumadan ku dhigayaa. 2 sano kadib Xasan meel uma socdo. Nin kastoo Habargedira oo 30 nin isku keeni kara Xasan waa dilaa. War maxaan ku idhi? Mar saddexaadaan kuugu soo celinayaa: nabad sugidda qarankaa dilaysa, weliba ayakaa qarxinaya. Taas horta taas waxaa u haysataa calaacalkii iyo cabaadkii Jamaal u hayso. Wax dhanbayn jabaadaye, dhagbaan jalaq la iisiine, wax dhan baan jibaadaye, dhagbaan jalaq la iisiine. Sidaa awgeed walaalayaal, weli waa noolahay, ancora viva. Ani weli waa noolahay, weli waa noolahay, waa hadlayaa, weli waa noolahay, waa digayaa, weli waa noolaho, tilmaanan dhiibayaa, weli waa noolaho. Dadkaas Habargedir culayska ku socdaan u jeedaa, mana liga dhegaysanayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal.
500 oo gacmood oo 90% dowladdu leedahay Muqdisho ku jirta. Rag waaweynaa tagaaya, Indhacaddaa tagaaya, Cabdiyaa tagaaya, Cabdisalaadaa tagaaya, waxaa tagaaya ninka laleeyahay, ninka Saleebaan oo laleeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Hebel Daahir, Maxamed Daahir. Waxaa tagaaya Xasan Jaamic, isagu waa nin hore ku sheeg, waxaa sumad ahaan loo dilay Kofi. Waxaa tegaya cid saraakiisha yaryarkaa tegaysa, inta kalena waxay ku dhimanaysaa ilaa Ceel Dheer. Xasan Jaamici wuxuu haystay ciidan tiro badan. Kadib waxaa lagu yidhi xilkii waa lagaa qaaday. Maxaa sameeyaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, Saabir Nuur Shuuriye waa og yahay, Shirwac waa og yahay, Siciid Shirwac waa og yahay, Liban Shuluq waa og yahay, Saadiq John waa og yahay. Waxaa lagu yidhi ciidan Macwiisleya aruuri oo baxda ka aruuri. Ciidan Macwiisley oo baxda ka aruuriyey. 6 bilood ayaa cunana loo diiday, mushaarna loo diiday, daynna waa ku galay. Kadib maxaa la yidhi? Ujeeddada waxaas dhan loo samaynaya waxay ahayd in qoryihiisana ou iibiyo, baabuurtiisana ou iibiyo, dayna ay uga baxdo, asaga iyo Macwiisleyduna isla dhintaan, qaab kastoo loo dili karo loo dilo. Xasan Jaamici dhowrada u ahaa ilaa xad, laakiin dhulka wow jeclaataa meel haddii dhimashadaa taallo, dhulka wow jeclaataa meel haddii dhimashadaa taallo, dhacaankaagu meeshuu ku bixi waa lagu dhigiye, dhacaankaagu meeshuu ku bixi waa lagu dhigiye. Ilaahay waxaan ugu baryayaa caafimaad taama, Ilaahay waxaan ugu baryayaa caafimaad taama. Balse waxaan ka xumahay ninkii dilay baaba nool, ninkii dilay baaba haddii Ilaahay koriyo dowladda haysta, ninkii dilay baa nabad sugidda jooga, ninkii dilay baa Xamar jooga, ninkii dilay baa haddii Ilaahay koriyo nool, bahalkii cunayaa nool, ilmaha dambe cuni doonaa nool, kuwa joogaan garanayn, odawaayaan fahmayn, mahad baad arkaysaad waa la cunay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, markii lacagtii la bixin waayey, dayn badanna la geliyey, ayaa waxaa la soo geliyey keligaa soo bax ee waxaa timaadaa meesha la dhihi jiray, xarunta la dhihi jiray. Ee waa nin tol ka dhashaye, dayntii qabiilkiisaa ka bixiyey. Ballantii ugu dambaysoon ballanna waxay ahayd, Xasanoo maalinkaad Xamar tegaysid ii soo sheeg si aan walba calal aqal aan u sii digo oon wax u sii sheego. Ballanay ahayd, mase dhicin. Waxaan rabaa marka, Xasan wuxuu isku dayey isagoo og wax tiro badanoo hadda aan sheegayn oo isagu markuu caafimaado aan sheegi doono. Xasan markuu soo caafimaado ayaan waxa kale ku dari doonaa, isagoo markhaatiya oo u dhegaysanaya wixii aan u sheegay. Xasan waa soo baxay, dhulkau soo maray isagoo tobaneeye baabuuroo tiknikaa wata, Xamarow soo galay shalay miya mise dorar, isla maantana waa la qarxiyey. Kii ku dilay ayaa goobaya, ku baaraya. Hal arrinaan marka rabaa inaan kuu sheego, public kaaga sheego. Waryaa Habargedira, waryaa Saleebaana, waryaa Farax iyo Dashamaan, walaalayaal, ninkaa ka gaara. Turki haddii la geeyo waa la dilay, anaa huba. Isbitaalkaana waa lagu dilay, anaa huba. Waa la salicdeliyeynaa, anaa huba. Haddaa ka gaari weysaan waa la sumaynaa, anaa huba. War ninkaas haddii la heli karo dhakhaatiir Saleebaanu haddaa weyso, haddii la heli karo dhakhaatiir Habargidiru haddaa weyso, war ninkaas qaabkii loo dili lahaa way isdaba yaallaa. Qaabkii loo dilay Daqarra Cabdilli Cirro baa loo dilayaa, isbitaalkaa lagu dilayaa, daawadaa lagu dilayaa, dhakhtarkaa lagu dilayaa. Turki haddii loo qaado xataa waa la dilaa Xasan Jaamici. Haddaa idiin sheegaya. Oo maxaa loo dilayaa? Intaan anuu ogahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay, nabad sugudduna waa og tahay, taliyaha ciidanka hoshiradaha u dhawaaqana waa ogyahay, Saleebaan waa og yihiin, Farax iyo Dashama waa og yihiin, Dashama waa og yihiin. Sidaa awgeed walaalayaal, Waxaan rabaa, problemka jiro wuxuu yahay, annaka Habargidira waxaan rabnaa inaan iska faanno, faan cidlaa, faan dhexda ka duleela, faan aan tala hayn, faan aan xisaabtan ku jirin, faan manxiis ku dhammaada, faan guriga Xasan Sheekh Maxamuud aan ku xaaqno, faan baraawa qaata. Gun baa noo talisay, walaalayaal. Xasan Jaamici iyo raggoo dhanba waa mayd sugayaal, dhammaantood mayd sugayaal waaye. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisayna baaba'aya. Horena waa u ogeydeen sida goobaan ku dhacday. Walaal, dowladnimadu wax kastay hagtaa, fankiiyay haysataa. Fiiri, xilligii Farmaajo dhexdhexaaday noo ahayd qaraxa, Abgaal qarxi, Habargeer qarxi, Abgaal qarxi, Habargeer qarxi, waa noo wada socotay. Hadda Abgaalku wuxuu fadhiyaa xafiisyada, tubooyin lacagaha ku socda, waxa dhabayaalka oo cabdibalayaalka ku dhimanaya Habargedir waayo. Markuu dhinto qofka Habargedirtaaho, halyay qaran buu ahaa, halyay qaran buu ahaa, halyay qaran buu ahaa. Markuu nool yahayna argixiso waay. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsanayd, iibinaysay Xasan Jaamici inuu argixisiya, oo wallaahiya oo billaahiya oo tallaahiya. Maxaan ku idhi? Dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsanayd oo iibinaysay Xasan Jaamicigii 2009-ka ilaa maanta dagaalayay inuu argixiso ahaa. Bal u fiirso, asna waa og yahay, anna waa ogahay, dadkiisuna waa og yihiin, kor iyo horena waa ugu sheegay dadka. Bal u fiirso, bal u fiirso, bal u fiirso. Fiiri, Siyaad Barre nin kastoo ka soo hor jeeda iyo nin kastoo ka shakisan yahay dibudhilifuu ahaa, dibu socdow ahaa, kacandiidow ahaa, cadowga mid u gargaarow ahaa, gumaystahow la socday. Waxaasuu ku sheegi jiray Shabaabka nin kastoo ka hor yimaado waa murtad. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho dadkanaga midda dambe oo soo socota ayaa daran, midda dambe oo soo socota ayaa daran, midda dambe oo soo socotaa daran. Dhibaatada annakaa isku hayna, dadkanaga way baaba'ayaan, way dhammaan doonaan, waxayna ku dhammaan doonaan gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin see kuu fahamsiiyaa? Dhiig baxaya dhafoorna kuma jiraan. Waxaan rabaa Xasan ninkan leeyahay Siciid, Jenaraal Siciid Jaamac Idaajaa, walaalkay, habeenkii ugu dambeeyey Xasan Jaamici waxaan ku gaarnay 8 saac iyo rubi. Ballantii ugu dambaysa oon kula ballamayn waa aad maqlaysa, waxay ahayd: walaal, Xamar markaad tegaysid, inta aada tegin noo soo sheeg. Intaas ayaad kelmaddii ugu dambaysa oon ku yidhi. Maxaad dhihi lahayd?
Horta Ilaahay asoo nabad qaba ha soo bixiyo. Ilaahayna waxaa uga rajeynayaa caafimaad degdega in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Xasan waa nin rag iyo rabbiba leh. Raggii dhalinyarada ahaa oo watay ee Janjawiid ahaana waa ogyihiin meesha laga soo weeraray iyo meesha laga galay. Xisaab murakab ah ayaa totalkeedu wuxuu noqon doonaa mid qaraar oo laga wada xisaabtami doono. Waxaan markhaati ka ahay oo aanan maanta ka been sheegayn, waa noolahay, aanan u hadlaynin carabkaaga aqoyan, in Allah u naxariistee walaalkay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan asigoo Baariis jooga oo qadka teleefonka iigu jiro ila hadlay, inta lasoo wacay la yiri berri soo laabo. War waxaan ku yidhi, malakumoodkaagi maa lagu wadaa? Hadal kale ma aanan dhin. Warniyo bal ayaan naso, muddo waa kusoo jirtay furun iyo dagaal iyo xabad waa kusoo jirtay, ka joog niyahow. Askariyaan ahay lasoo diray, waana lee wacay, waa baxayaa uu yidhi. Raggii soo wacay waa la yaqaan. Raggii Balcad asagoo gobolka Banaadir guddoomiye, maxaa la taliye qayb gobolka Banaadir ka ah, Balcad raggii geeye waa la yaqaan. Basro raggii ku dilay waa la yaqaan. Meesha Jenaraal Farxaan Qaroole la mariyey ayaa la rabay in la mariyo Xasan Jaamici. Rag Farxaan oo kalena waa ku dhinteen maanta, Allah u naxariisto. Xasanna waa ku dhaawacmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa asoo caafimaad qaba inuu kasoo laabto. Waana dhagar laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Iska daa.
Waxaan kaa rabaa hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
La dhex dhigay miino gaari lagu xiray iyo miino laami la dhigay iska dhaafe, xataa nin Shabaab oo isqarxiyo socdo hadduu ahaan lahaa, waxay noqon lahayd mid loo fududeeyey oo laga soo shaqeeyey. Assassination walba oo la sameynayo, ninka rabo inuu ku dilo, nin isdilaayo hadduu arko, wuu kuusii fududeynaya. Waana villada waxa ay ku shaqaysato.
Nin allaale ninkii Habar Gidira oo biri wax diidi kara amaba naf lahoo maalin oon maya wax dhihi karana, dadkan laga soo reebi maayo. Qofka ugu dambeeya oo la dili doonana waa kuwa xitaa afkooda ka hadlaya ee maya yidhaahda. Hadda ragga lagu socdaa fal yuqayir biyadihi waaye. Munkarka soo socda nimankii gacanta ku zuuli lahaa waa wax hadda la baabi'inayo. Ow bilisaanihi waa annaga oo kusoo xigna, aw biqalbihina waa kuwa la dullay doono. Fadalika adcafu liimaan. Meeshay ku socotana waa halkaas.
Xasan, waxaan rabaa jeneraale, aniga iyo adiga, remember, Ilaahay hortiis ii marag fur. Xasan Jaamici markaan la hadlaynay habeen dhexdaasa, kelmaddii ugu dambaysa on ku irma xasuustaa inay ahayd marka Xamar tegaysa ii sheeg.
Ninka kula teliya inuu Xamar lu kusoo gala in adiga xataa waa ogaa diyaaradu soo raaci rabay. War ha aadin ninkii yiri xataa adigu ah, war meeshaan ka joog. Anna waa iri, waa la hadlay, laakiin rag geeri iyo dhaawac iyo dhimasho intaba waa u joogaa.
Ha, laakiin waxaa xanuuna soo maaha, waxaa xanuuna ninkii hooyad aabbahaa dilay ee hooyadaa qaba ee madaxa kuu salaaxaya ee nin nacsun kuugu duubaya inaad haddana Birmadow Xasan Sheekh maalin kasta dhahdid.
Maya, maya, Birmadow xagga iska dhig. Adiga Xasan Sheikh inta aadan u gudbin, walaalow, wasaqda ka horreysa iska xaaq. Ma doonayno malxiis, ma doonayno leefleef, ma doonayno dad dadkoodii lagu horleynaya kuna xisaabtamaya in ayaga guryahooda keliya ay noolaadaan. Siyaasiga maanta na matelayo waa calooshiisa iyo gurigiisa inuu quruxsanaado, dadkiisii iyo taariikhdiisii iyo wixii waxgalka ahaana lagu hor baabi'iyo. Waxa la yidhaha xaasidnimaana Muqdisho ka jirto. Aniga waqtigii iigu dambeysay dadku isku qalbi ahay 20 sano ku dhowaad, hal meelaa loo wada socday. Ummaddu ummad waxay ahayd hal qalbi leh, laakiin hadda dadku waxay noqdeen xaasidin ilaa xasada. Qofba qofkuu ka xaasidsan yahay ayaa beledka isugu soo haray. Ninkii sargaal hoo dhinto, kan ka hooseeyaa rabo inuu kor u aado. Ninkii walaalahoo xildhibaan oo dhinta, midaa kursigiisiisii, maxaa la yidhahdaa, waa hor usii xisaabtamay. Hunguri iyo qalbi xumo iyo iimaan darro iyo sharaf darro tii ugu xumeydana dalka ka socota.
Maxaad ku talin lahayd Xasan Jaamici, maadaama aan hubnin in xataa in Turkiya haddii la geeya xataa la dilayo oo lagu dhibaateynayo Banaadir laftigeeda, isbitaalka laftigiisa?
Ilaahay idinkiisa, Xasan Jaamici haddaa ogtihiin iyo haddayna ogeyn, waa Jenaraal Ciidiidka aan maanta haysano qadiyad ahaan, diin ahaan, dadnimo ahaan, rasmi ahaan, walaal ahaan. Waa ninka keliya oo qof ehela amaba xitaa asxaaba hadduu usoo cidirsado daqiiqad uga soo jawaabayay. Waa ninka keliya qof walba oo la ciilo oo ciilan uu hoos tegay waaye. Waa ninka keliya oo ninka iska shakiya oo cabsi iyo walwal uu soo wajaho, wallahi uu wacanay. Nin raga oo raga oo rago ah. Waxaan halkan digniin uga diraa adeerkay Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Waana la hadli doonaa, waana la hadlaa. Waxaan leeyahay, adeerow, dadka lagu socdaa kow ka tahay, labaa ka tahay, saddexaa ka tahay, dadka nool ee noo haraya ku jirtaa, is ilaali. Waxaan halkan sidoo kale saraakiil hoosaadyada, korneelada, mijirada, ragga qadiyadda leh oo ciidanka ku jirow, shaqada nilii diri doono ha u malaynina mid qaran. Wixii hadda ka dambeeya dagaalkii Shabaab waa soo fashilmay, waa la isqararamsan doonaa. Sargaalba sargaaluu dili doonaa, qabiilba qabiiluu dili doonaa, nin walba ninku aana u qabo ayuu jilibka u aasan doonaa. Ninkii caqli lahow, adoona cararin cirib tallaabo, adoon fogaanin jilibka aaso. Waxa kaa horreeyana fiiri, waxa kaa dambeeyana fiiri. War Habargidir waa loo tashtay. Yar yar, jajab, sharaashuur, gunuf gaanuf, ay dhalay ciilqabe, wax allaale iyo wixii aan cagta ku dhufannay maanta waxay leeyihiin annaga waxaana soo qaxiyey waa Habargidir, waxa Maraykan dalka keenoo ku dira waa Habargidir, waxa Etoobiya wacdoo keenoo la dagaala waa Habargidir, waxa burcabadeeda keena waa Habargidir, waxa Shabaab keena waa Habargidir, waxa Soomaaliya ka noolaalaadana waa Habargidir. Halkaasaa la isugu tegey. Mabda'ooduna wuxuu yahay intay isbahaystaan dadkan midkay lug ka gooy karaanna inay lug ka gooyaan, kay dili karaanna inay dilaan, kay gubi karaanna ay gubaan, kay maxkamad ku heli karaanna meesha ku raamsadaan. Sharaf darri iyo magac xumo iyo foolxumooyin waaweyn ayaa dadkan lala damacsan yahay. Waxaana taas fududaynaysa, cid kale ma fududaynayso. Dhagax Ilaahay inta cirka ka soo daadiyo inuu ku halaagayana ilama ahan. Dadkan waa dad ahlu xaqa, waa dad ahlu kitaab ah, waa dad xaqa ku dagaalama, waa dad lagu dhex noolaa karo. War Soomaalida kale eeg, war qabiilada kale eeg, waa qabiilka keli ah oo cid kasta ay ku dhex nooshahay, oo kii dilay ay soo ku dhex nool haddana la xaaltamaya, oo birmageeda yaqaan, oo Alla iyo Rasuul yaqaan, oo culumo yaqaan.
Oo sharaftirideedka yaqaan oo Ilaahayba haddaan laga waayin dadnimo asliya leh weeye. Waxaa lagula dagaalayna oo ummadda kuwa ay koriyeen uu cadowga ugu noqdana waxay tahay waa jiraaca iyo naxariista faraha badan. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa midka almuslimu alqawiyi khayru min almuslim aldaciif. Habar Gidir maalintay qolo walba inta ku duusho ee madaxa ka garaacaysa oo dadka qaarkood inta ceerisay biyaha badda halkaas ilaa qoorta ay ugu tagaan ay daba socotay, waagaasay qiimo lahayd oo lalahaa yaa naga qabto, war naga fadhiista, war naga jooga, oo ayaga laga gambanayay. Hadda dhaqaalay heshay, maamulay heshay, waddankii dhaqaalihiisay gacanta ku haysaa, waddankii oo dhan ay maamuli kartaa. Hal maalin Xamar haddii ay xabad ka dhacdo, 100 sano hadda kadib qofka Habargidira iyo aniga 100 qoysaan hay karaa, adiga Jamaala 10 qoysaad, 20 qoys, 100 qoys, 100 qoys oo kale waa hay kartaa. Dadka keliya oo ishayn kara, istaakulayn kara, noolaan kara 50 sano hadda kadib haddii Soomaaliya geeri go' noqotaan nahay. War wax nooga hallaabaya ma jiro inaan sharafteena difaacano. Wax nooga hallaabaya ma jiro siyaasadda baase qurunka madaxtooyadan awalba laba qunfulaa noogu dheganayd shalay. Haddii annaga aynan tegaynin, malxiis yaanan ka noqonin. Cid allaale cidda tegaysa ha tagto. War guddoomiye baarlamaan raadiya oo ra-iisul wasaare raadiya oo cid allaale cidda wax la qaadan karta la qaata, oo waxaa iska daysaan inaad dad kale soo dhistaan oo leeleeftaan oo noqotaan dad daba dhilif ah oo dhuuqaayaal ah oo leefleefayaal ah oo hadhowna lagu cayo. Awooddiyaad leedahay, dhaqaaliyaa haysataa, bangiyadii waddanka adaa leh, xawaaladii waddanka adaa leh, dhulkaaga meesha dhisan ee barwaaqada ah waa halka aad joogto, meesha lagu noolayo, lagu ganacsado, laisku aaminayo, Maraykanka Washington DC ka ah Muqdisho waa dhulkaaga. War waxaad la imaataan xayaato nool la imaada. Dhaqaalahana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag kalaa u tashanaya haddaan siyaasad lagu adkeeyo oo lagu ilaaliyo aan la helin. War waa inaad samaysataan boqortooyo siyaasadeed oo aan dhicin, adinkoon dadna soo dhisan, dadna la leefin. Dhexdeenna isma dilayno, isma mishin garaynayno, isma xasdeyno, waa iska naxaynaa markii qofkeenna wax gaaraan, waana isu gurmanaa markii Siiriya dagaalka oo dhaco. Runta marka laga hadlo, one day Habargidir waxay isugu imaan kartaa waa wax dagaal, halkaasaa dagaal ka dhacay, Habargidir guurna nugiya wir firimbigaas haddii la yeeriyo habar habarteed ma marayso, gabar gabarteed guri ku mari mayso. Walaalayaalow, firimbiga siyaasadeed yeeriya, kan dagaal waanu imaan doonaa oo sidii hadda ku socotaan u jeednaaye. Firimbiga siyaasadeed yeeriya oo wax qabsada. War Jamaalow, Allaha ku garab galo. Waxa nagu socdana waa ka soo hadlaysay, haddana waa ka hadlaysaa, waa kugu qanacsannahay. Afayaanan doorannaa tahay, raalliyaan kaa nahay, meeshaad nagu wadaan raalli ka nahay, waddadaad noo aragtaan ku qanacsannahay, mugdigaad naga jiidayso iftiinkaad noo riixaysaan ku soconnaa. Wax allaalay wixii magacaas kugu soo gaaro oo dhibaato ah laq rab, wax allaalay wixii abaal ah iyo wanaagana dadkaagaa ku haya. Ma garata warkaas?
Aada u mahadsan tahay. Insha Allah Xasan Jaamici waxaan u rajeynaa caafimaad taama. Sidoo kale waxaan rabnaa kelmadda manxiis la inaan iska dayno. Sidoo kale Habargidir waxaa u bannaan xataa aqalka sare inay goobto. Maanta Isaaq waa naga miisaan badan yahay, Dhulbahantaa naga miisaan badan.
War meeshaa nin Farmaajo la yidhaahaa fadhiyey, ra-iisul wasaaraha haystay, asaa gacan ku gambad ahaa. Maalinba wuxuu samaynaya ka baqaayay, ku dhiiran waayo qofkeenna xataa inuu toogto. Waa orodna, waa boodnay, waxaa la nimid nin yidhaha Garguurte oo Marinaayo lagu eryanayay, inta fagax laga eryaday ilaa Marinaayo la geeyey oo wax u qalabta weysanaa. Maalintaas in laga fujiyana maahan oo maxaa la yidhahdaa, kamana fuqeen haddaan xabadda laga bilaabi lahayn meesha la yidhahdaa nimanka Bursadaadii ziidka geli lahayn, annagana aynan tegi lahayn meesha la yidhahdaa number 4 xiri lahayn iyo soonaha madaxtooyada ilaa iridaas nimanka labada. Maalintaas haddaan loo gurma lahayn waa lasoo qaba lahaa, waa la bahdili lahaa, inta la jarjaraa weliba xataa hilibkiisana la karsanaa. Laakiin maalintaasna waxa la yidhaha tolnimo iyo hawiyism iyo waxaan jirin aan maalintaasna ugu hiilinay, waana walaal noo cadgoonaya u malaynayna, laakiin ma soo nagu noqday. Shalay 2016-kii, 17-kii meeshaan ka bixinaana, haddana ka bixinaynaa, asoo meydahaana jiidaynaa oo ka wadaynaa meeshaan. Mar dambena ma aamini doonno, mana maxaa la yidhahda soo dhisi doonno siyaasad aynan annaga filaasdaan gelin, annagaa gelino. Haddii kale joqofyadii ahaa jirtay ahaanaysaa. Annaga isku diidnay. Cabdiqaasim Salaad Xasanaa loo diiday, raggaana loo ogolaaday, waana aragtay xoogaan ku imid Cali Geedda asoo leh Etoobiyaan asoon garaacin, maxaa la taangi Etoobiyaan asoon garaacin barwax iyo warshada baastada iyo Bakaaraha nabad arki maysaan baan ku iri cidda Habargidireed saasuu lahaa. Qabiilka ma maalintan aniga isku difaacayaan qabiiladista ahay oo maalintii liigu soo weerarayana dadku waa muwaadiniin miya? Dowladnimada ma ninka madaxweynaha ah baa muwaadin ah oo wadani ah, kan aan xilka hayn ee mucaaradka ahna waa qaa'inu waddan miya?
Iga dhaadhici adiga oo kaalay ii sheeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu talagalaan ku noolaanaynaa. Kuwa cadaabta u dhex fadhiya, "Inanaa wajadnaa aabaa'anaa" intay yidhahdeen, "Inanaa wajadnaa", war sanamyadan ka taga. Markaas yidhahdeen, "Aabbayaashiinaan ka soo gaarray." Ilaahay baa dhumis ugu talagalay, balse waxay ahaayeen kuwo qalbi adag oo ballan leh oo fuliyey wixii waalidkood ay ka arkeen, haba cadaabba ha u horseedee. War "Inanaa wajadnaa aabaa'anaa", aabbayaalkeen kuwa wax iska difaacay ahaayeen, kuwa wax iska dhiciyay ahaayeen, kuwa xaqa u istaagay ahaayeen, kuwa dulmiga diiday ahaayeen. Ma raacnaa mase waxaan noqonnaa malxiisayaal, leefleefayaal, filada irideedaan fadhiya, dowladdan ka furaa, madaxweynaha looma tegi karaa adoon aniga soo marin qoraalka, shufeeraan ka ahay meesha, karaanigaan ahay, waxaan ka qorqoraa, alalalala, maan ku jirnaa mase waddadii aabbayaasheenaan raacnaa? Halgankii annaga aan soo marnaa madax lagu yahay, dhiiggii annaga aan soo daadinaa madax lagu yahay, ilaa maantana dhiiggeennii baa la qufahayaa si loo sii noolaado, kursiga loo sii fadhiyo, loo joogo. War wax maqla, war ninkan Jamaala dhegeysta.
Aad aa u mahadsan tahay.
Dhegeysta. War odayaasha daaquudka ahoo, maxaa la yidhahdaa, inta xoogaaga la siiye aamusanow, dadkiina sidaas uga aamusnaada. Haddii kale xaqa iyo wanaagga iyo sharafka meeshuu jiro waa taqaanaane, haysan tirinin oo hadla.
Aad ayaa u mahadsantahay. Kaas wuxuu Xasan Jaamici walaalkay, waan ku salaamayaa. Siciid Jaamac Idaaja, nin goba oo geesiya oo geesi geesi dhalay ah, oo haddii Ilaahay kororiyey goba oo dhal gobeeda, oo aabihiis geesi ahaa oo adeerkiis geesi ou ahaa. 77 Cumar Seexde ayaa ninkan adeerkiis ahaa. Ilaahay naxariistii jannaad ha siiyo. Kumandos ninkii ugu geysanaya adeerkiis ahaa waa nin Faarax Rooblaa oo Saleebaana oo Dashamaa oo walaalkeeya oo qiimo badan. Waa Farxan Qaroole, ninay ilma adeer yihiin, waa nimay qaraabo yihiin. Xasan Jaamici waa nin dhalgobeeda, waa nin taariikh fiican leh, balse waxaan ka xumahay dhammaanteen ayaa sidaas dadkeenu gob u yihiin, balse hoggaankii baa naga xumaaday. Waxaana helay Mahado maxaa rabtaa bravo, war hebelow maxaa rabtaa bravo, war hebel kalow maxaa rabtaa bravo, war hebel kalow maxaa rabtaa bravo. War waa kuma ninkaano? Halow, waa kuma? Halow, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Haye walaalo, xaggaa ahayd? Maxaad said xaggeed kaga socotay?
Horta adiga waxaan ku socdaa beelweynta Hawiye, khaasatan beesha Abgaal.
Aye, Abgaal walaalow, aniga Abgaal saaka kama hadlayn, Habar Gidir bisaan la hadlayay.
Waa ogahay, laba er baan rabaa inaad ku turto.
Xasan Jaamici dilkii aad disheen maa ku faraxsan tahay?
Kuma faraxsanina, waan ka xumahay, hal erey baan rabaa inaan ku dhaho, Jamaal.
Aniga waxba haydhihine, Xasan Sheekh Maxamuud wax ma dhehe.
Xasan Sheekh Maalin, marka hore waxaan jeclahay inaad la hadasho dadka kumatalo, sida Odawaa, Fiqi, Baasa, ragga kumatala.
Abow, waa idileen, waa idileen, kuwaas waa idileen, Xasanaa kufsaday.
Asaga adigu waxba kaama gelin ragga kumatalo ee kuwasay.
Fiiri, horta hal su'aal, Cusmaan, hal su'aal, hal su'aal.
Haye.
Haddii nin Habargeera madaxweyne noqdo, Abgaal ra-iisul wasaare ma helaa?
Habargidir madaxweyne weligeed gobol.
Dhammaaniyahu aniga fiiri, Habargeer madaxweyne ma noqonaysa, Abgaal warsan maaye, taas ha iga jawaabini. Waan noqon jirnay hortaa ra-iisul wasaare noqonay, adoo magaalada joogana ra-iisul wasaare noqday, adoo madaxweyne noqona madaxweyne noqday. Fiiri, dhegeyso.
Waan ogaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, hal su'aal iga jawaab. Haddaan aniga Habargeeda ra-iisul wasaare noqdo, madaxweyne ma helay adiga? Ma helay?
Maya.
Okay, marka Xasan waxba kaa igama gelin. Haddaan aniga madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare ma helay adiga? Maya.
Maya.
Okay, waxna igama gelin Xasan, soo maha? Calafkaygan adaa cunaa, waxna igama gelin.
Sax.
Calafkaygaad ku fadhisaa, waxna igama gelin, soo maha? Dhis caqliga Abgaal.
Anigu horta madaxweyne waan ahay, laakiin madaxweyne aniga.
Madaxweynaha calafkayga ma yahay? Calafkaan lahaa ma yahay? Soomaali ku lahaa mise maaha?
Madaxweyne anaa iskale markii Hawiye yimaado.
See u leedahay? Macnaha baawarkee ku leedahay? Baawarkee ku leedahay? Ko fiiri.
Saddex shay baa kaa badanahay.
Fiiri.
Anigu ninka waxaan ahay kaa cadaaladsan, Soomaali isku widi kara baan aniga.
Abow, daris ma lihid oo naagaha kufsataa, i dhegeyso. Naagaha Habargeeraa kufsataa oo safarka, i dhegeyso. Daris ma lihid, daris ma lihid, i dhegeyso waryaa. Daris ma lihid, daris, daris.
Adiga waa kuftay adiga.
War heedhe, fiiri, naagaha Habargeeraa kufsataa, masaakiinta safarkaa kufsataa.
Adiga waa kuftay.
Ee aniga waa qabay, aniga waa qabay, aniga waaba qabay, guriga ii joogtay, laakiin adigna maad qabin, midaad qabinaa kufsataa. Ku maqli maayo, nacalla dameertii ku dhashay ku yaala, iga tag. Waxaan rabaa waxaas dameeraha Abgaal waxaas ugula hadlaya. Fiiri, waxa dameerahaas waa wada dameeraha noocaas, waxaasay aaminsan yihiin. Waa guntaa guntu dhashay oo dameeraha, waa guntaa guntu dhashay oo dameeraha. Fiiri, waa wada noocaas kulligood, Completely waa noocaas caqligaasaska ah. Kulligood caqligooda waa noocaas, kulligood caqligooda waa noocaas. Waa ku dilayaan, waa aruursanayaan wixii 500,000 oo gabaroo Habargeeri kufsadeen, 500,000 oo gabaroo Habargeeri kufsadeen. Adiga waa gubtaa, adiga waa gubtaa. Nin Saleebaan had ku dishay Kaaraan oo naag Abgaala qaba waxaad ku dishay meeshan kale. 500,000 oo naagood ayaa safar dibadda, dalka dibadda diyuurad raac u kaliftay. Halow, halow, leefaa ku jira Taqwa.
Alaykum waraxmatul.
Waalaikum salaam.
Waa la socdaa qeybka afayeen inaan ka hadlaan rabaa.
Hay, labaad ka dhaho.
Afayeenka beelaha Habargidir Jamaal Maxamed Nuur, waa ku salaamay marka koowaad adiga iyo taageerayaasha leefka ku jira ee dhowrka boqol gaaraya. Arrinta maanta dhacday ee Xasan Jaamic lagu qarxiyey ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waa Cabdinaasir Macalin Khaliif Taqwa. Habargidir waxaan dhihi lahaa, Xasan Jaamici waad u jeedaan meel kastoo la geeyo, xataa Turka haddii la geeyana Xasan madidiisuu ka daba wataa. Waxaan dhihi lahaa dhakhaatiirta waxbaratay Habargidir oo Habargidirnimo ka go-antay Muqdisho jooga inta sakuuri loo sameeyo, horta haddii lagu dabiibi kara lagu dabiibo. Taas waa taas. Waxaa kaloo lagu soo socdaa Warsame Gaab, waxaa kaloo lagu soo socdaa Liibaan Madaxweyne, waxaa kaloo lagu soo socdaa Laba Afle. Nin walba oo waxgala oo Habargidira lagu soo socdaa. Melo taraqoona naga rabaa Xasan Sheikh oo aan wada sinaano oo maaragtay mid mid u taliya la waayo, dadka waxgalka ow ama oday ha ahaado ama siyaasi ahaado ou cuno. Xasan Sheikh iyo aabbihiis waan ka adkaa jirnay, waan u tali jirnay laga soo bilaabo 1940 iyo 54-tii. Cabdullahi Ciise Maxamuud oo xorriyadda keenay Habargidir buu ahaa. Maxamed Faarax Jeneraal Caydiid oo Abgaal inay madaxweyne u hawoodaan weligood iyakoo madaxweyne noqon. Maxamed Faarax Caydiid oo ah wixii nusqariga ninkii haystay riday iyo Habargidir oo isla socota. Madaxweyne waa uga horreeyey oo Cabdiqaasim Salaad Xasan ahaa, Carta loogayo dhan kusoo dooratay. Array shaqay maydiiday dhaheen. Aniguna asagaan diyaarshaha u dhisaa. Anigana Maraykanaan la diriray, Etoobiyaan la diriray, waxaan la diriray nin walba oo midnimada Soomaaliyeed diidanayaan la diriray. Baarlamaanka meesha isugu yimid sharanshuurtaahu cadoway ii yihiin, ninii odaynayana lama arko. Xildhibaanada Habargidirna, ninkay sharaxo Habargidira laba cod kama helo, waxay maaragta dhisaan Xasan Sheikh oo kale. Teeramkii horena waa ogeyn Xasan Sheikh ugaashadanadii, janamadanadii, sargaalka laga Xasan Daara Ways ayaa jilbaha looga garaacay garoonka. Habargidirey kaca, aniga sargaal Soomaaliyeedaan ahay, taasoo kalena ma fiirsan karo. Xasan Jaamicna waxa weeye geesiga Soomaaliyeed wey, geesiga.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay Taqwa Guuliis. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan iskaga soo gabagabeynaya, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, taariikhda qaldan ee waalaha Abgaal isu sheegeen. Ninkii ugu horreeya Soomaaliya calanka keeno oo ra-iisul wasaare noqda qora haddii Ilaahay ku reey Cabdullaahi Ciise, ninkii la dhihi jiray Aadan Cadde, kursigii waa laga qaatay. Abgaal waxay ka tageen iyo Mudulood nimanka la yidhaahdo, taliyo ciidan la'aan, nabad sugid la'aan, boolis la'aan iyo madaxweyne la'aan. 67-dii eber mahayn. 69-kii afka ciidda loo geliyay waa laga qaatay. 90-kii aan ka qaaday. Sismo iyo Talyaani ayaa waxay dhaheen madaxweyneha idin dhisaynaa. 3 bilood Cali sow dhiisha ii qabo, ciididan soo qabahaynaa, isow dowladda anaa keenay tiyaasaa ka tixraacayda la haystaa. Xildhibaanay beddeshay Nairobi, ra-iisul wasaaray qaateen, 100,000 oo qof aa iga dhimatay. 3 sanaan ku dhaafiyey Caligeedii Cabdullahi Yuusufba. Habargeeray ka taliyaana la yidhi ma naqan kartid. Laba nin oo cayr ahaa garatay inay keenaan Sheekh Shariif. Very stupid people, very stupid people waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdisalaam. Aad ayaan uga xumahay taariikhda maalinkaas godka ay nooga rideen in the history. Malkaan god ku dhacnay waay. Ciyaal iskooleeya oo wada calal kuusan ayuu odagaan faara buutaha Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ku soo qaatay. 4 sanay keeneen, mugu dambaa idin dooraa, anigaa iswadha. Abgaal waxayba dheheen anigaa wax noqon kara. Dad tira yar way Abgaal, aad u tira yar, meel ay ka muuqdaan male, tuulo ay degan yihiin male, baadiye ay degan yihiin male. Fiiri, ma buuxi karaan Xamar xataa ilaa iyo Ceelcadamed ma buuxi karaan. Dad aad u tira yar waay, daalim daris aan lahayn. Waana dileen, waana dileen oo na dileen.
Oo cadow kasta noo sarraaceen, the only clan in Somalia. Been inay hiraabnimadu been tahay. Qabiilka keliya waaye ee Soomaaliya dameerka xoolaha leh. Qabiilka keliya waaye ee dameerka xoolaha leh. Ee fiiri, hiraabaan isla nahay waa markuu baahan yahay. Markuu xilkaale anigaa iskale, anigaa le. Maxaad leedahay? Maxaad horaysan kartaa? Maxaa kaa dhaca? Maxaa history oo leedahay? Yaa iska dhicisaa? Dowladnimada waa nagu dileen. Dadka dambaa daran, war midda dambaa daran, war Xasan Jaamici ka gaara, war inta harta ka gaara, war haddaad doonaysaan isagoo nool duugta Habargidiri. Kuwa dambaa daran horena waa kugu, haddana waa kugu sheegay. Sorry Xasan Jaamiciyo, Ilahay ha kuu naxariista haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba. Ilaahay ha kuu naxariista haddaad nooshahay, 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 haddaad dhimatidba. Aadayaana wuxuu mahay in gun ay noo talisay oo gun ayna matashay oo gun ay xildhibaano noo tahay. Calafkaygii ninkii qaatay ayaa ii faanaya. Weligii ma arag qabiilka liit Abgaal bahaahin toosa waay. Ninka calafkayga qaatay waay. Sheekh Rooble markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, awoodda Abgaal maxaa loo arki waayey? 24 saac 11 nimaa maa'ida looga dilay. Jidkaa kuma bixi karaan, waa inay dhan kale u baxaan. Koonfurta Muqdisho waa inay aadaan. Yaa dhahay? Farmaajo. Yaa baryaayey? Odayaal Abgaal. Maxay dhanka kaaran u aadi waayeen? Way revenge u samayn waayeen? Imanaga furtidoo jidka yaa ku samaynaya? Mariixaan miskiin ah. Xaggee ka baxeen? Dhankan xagga ka baxoy, koonfur aada, waqooyi ma aadi kartaan. 11 nin baabuurtiina waa ka gubo. Yaa ku sameeyey? Farmaajo. 24 saac way ka waran. 24 saac qof gurmadaa laga waayo, qof gurmada oo fartaaga nimankaasaa ufaanaya. 24 saac qof gurmadaa laga waayo. Xasana Cabdiraxmaan Cabdishakuur shan nin laga dilay. War niman Habargeena inta waxay guri u galeen, shan nin baa la joogto, waa la dilay shan nin bis. Xabsina waa ku hey weyseen. Farmaajo waa ku hey waaye, magaalada baa soo baxday. Kadib adinkaa qalda inta u timaadeen, yaa Habargidiray, laba berina ma siisiino. Qabiilka Soomaaliya ugu quality xun waaye, ugu quality xun, ugu faanka badan. Calafkaygii cunay. Walaalayaal, labada sanoo soo socota guddoomiye baarlamaan aan goobanna. Hadda Habargidirnahay waa helaynaaye. Raxweyn madaxweyne aan la goobaynaa, madaxweyne aan la goobna Isaaq waa helayaan iidir. Ma jeerteen aan madaxweyne la goobno, ra-iisul wasaare aan ka qaadano, golaha sare, xataa aqalka golaha sare aan guddoomiye ka noqono. Nod leeleef dambe iyo manxiis dambe. Sidaas Habargidir aan isku ogaano, sidaa aan isku ogaano. Ka hor difaac aan galno. Muqdisho waa buuxdaa, waa lagu dilayaa, nabad sugidaa ku dilaysa. Alluu madila taliyey, alluu madila taliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.